Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aynu ka sheekaynayno muuqaalada galmada iyo gogasha ku saabsan ee laga yaabo in xagga nacfigooda iyo manaafacaadkooda ay jiraan muuqaalo kale oo aada waxtarkoodu uu uga badan yahay, waxaad moodaa muuqaalada gogasha inay bulshadeenu ay aada u jeceshay se, laakiin waxaa jira muuqaalo kale ama mowduucyo kale oo xagga caafimaadka ku saabsan oo aynu aada ugu baahannahay oo loo baahan yahay haddii ku soo gaadhaan inaad bulshada aada ula wadaagto. Adigana ajar iyo xasanaad baa Ilaahay kaaga qoraya, manaafacaad jidheedna waa laga yaabaa inaad ka hesho haddii arrintu adiga ay ku qusayso, haddii kalena qof ay qusayso aad gaadhsiiso. Haddaynu intaa kaga nimaadno araarta, waxaa laga yaabaa inaad maqashay ama aada maqli doontaa in blackberry, qudaarta midhaha madmadow ee shaashadda inoo saaran ee commonka ah ee caanka ahi, inay dawo ka yihiin xanuunka macaanka. Waa laga yaabaa inaad meelo fara badan aad ku aragtay ama aad ka arkday ama aad ku maqashay ama imikaba aad maqli doonto. Haddaba su-aasha isweydiinteeda mudani waxay tahay: blackberry inuu xanuunka sonkorowga ama macaanka uu la dagaalamo isla fahane se, laakiin ma completely cured ba? Ma dhammaantiiba xanuunkaa miyuu daweeyaa? Jawaabtu waa maya. Midhaha blackberry la yidhaahdaa xanuunka macaanka qofka kama wada daweeyaan oo jidhka kama wada saaraan, laakiin laba shay ayay u qabtaan qofka. Labada shay ee ay u qabtaan ee sababta inta badan loo tibaaxo blackberrygu inuu noqday qudaarta midhaha ugu fiican ee xanuunka macaanka loo cuno, ee xanuunka macaanka lagula tacaalo, ayaynu tilmaamaynaa. Sidoo kale halka dawada booskeeda, dawada haddii si rasmi aad u qaadato, xilli hore aad u qaadato, dawada intaad ka joojiso, blackberry keliya ma isticmaalaysaa? Jawaabtaasuna waa maya. Haddaba muxuu tarayaa? Sababta uu muhiim u noqday ee la leeyahay blackberry xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowga ayaa waxa uu yahay liiska ugu horeeya ayaa lagu qoraa ee lagula tacaalo. Sababtu waa maxay? Sababtu waa labadan arrimood, si fiican u dhegayso. Sababta koowaad waa high fiber diets. Waxa uu leeyahay fiber aada u weyn oo ka qayb qaadata in sugarka metabolism lagu sameeyo, si fiican loo gubo, in sonkorta si wanaagsan loo gubo oo si fiican jidhka looga saaro. Waxa uu leeyahay fiber aada u sarreysa oo sababta sonkorta jidhka in laga saaro. Qodobka kalena, insuliinta jidhka ayuu sar u qaadaa. Marka waa kuu muhiim haddaad xanuun ka qabto. Wasalaamu calaykum.